Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa inuu soo baxo inta badan warmartiyeed la isku raacay oo ay soo saari doonaan labadii madaxweyne ee hore ee dalka soo maray, Shariif Sheekh Xamed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo isagu gogasha dhigay. Wararka ayaa xaqiijinaya in haatan ay mas-uuliyiintaasi u tafaxayteen waxa ay ugu yeedheen samata bixinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taasoo la sheegay in halistii ugu weyneed ay dul miranayso tan iyo sanadkii 1991-dii kadib markii ay burburtay dowladda dhexe dalka Soomaaliya. Daawadayaal, marka horeysa ku dhawaada barnaamijkan waranwarayn oo aad ku eegi doono wararka ugu dambeeya ka imaanaya Garowe. Bulshada Soomaaliyeed ee adaafaha dunida oo dhan kala jooga iyo kuwa qaranka ku suganba waxa ay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyay isha ay ku hayeen si weyn ay ula socdeen dhaqdhaqaaqa ka soconaya magaalada Garowe, kadib markii halkaasi ay sii xigxigta ay u kala gaadheen labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya soo maray, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba Shariif Sheekh Axmed. Labada madaxweyne ee hore ee Soomaaliya soo kala xukumay ayaa markan waxay ku socdeen ballan hore oo la sheegay inay u qaadeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ka hor intuusan Xasan Sheekh Maxamuud uusan arrintaasi ka bixin islamarkaana uusan ku wacad furin hogaamiyaasha, taasoo ahayd inay isku soo dhaweeyaan Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshihii koowaad ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa ahaa in si loo sameeyo wadar ogol ku saabsan wax ka beddelka dastuurka haddii uu jiro, gebi ahaanba ay odayaashu ay ka odayeeyaan iyagu, islamarkaana labadooday ay dhex galaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay qoordhiibad kadib in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi gadaal ka kala fireeyey kolkii la sheegay in xubnaha uu kala tashanayo dastuur beddelka Soomaaliya ay ka biyo diideen waxay ugu yeedheen qorshaha noocaas oo kale ah inuu ahaa karayo mid ay ku tilmaameen mid gowrac siyaasadeed. Hase yeeshee waxay door bideen ayaa layidhi inay wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay gowracaan beddelkii la bambaani lahaa. Wararku waxay noo xaqiijiyeen in markaasi ay labada madaxweyne hore ay go'aansadeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka baxay ama uu gebi ahaanba isagu ka gabangaabsaday, iyagu inaysan beddelkooda ballantii aysan ka bixin kasoo dhalaalaan. Taasina waxay keentay in laba maalmood oo isxiga ay ka kala degaan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, iyagoo Khamiistii iyo Jimcihii halkaasi kala gaadhay. Wararka haddaba ayaa xaqiijinaya in kulamo aan loo kala kicin oo saddexda hogaamiye ay lahaayeen ugu dambeyntii ay gorfeeyeen waxyaalaha waaweyn ee Soomaaliya dul haganaya. Waxaa la sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni lagu hareereeyey magaalada Garowe, isla markaana lagula taliyey inuusan gebi ahaanba qaadin wax tallaabo ah oo kala goynta dalka ku nisban. Sidoo kale waxaa la sheegay in xubnihii baarlamaanka ahaa ee waftiga labada madaxweyne hore la socday in iyaguna kulamo gaargaara ay la yeesheen ururada bulshada, musharaxiintii deegaanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland, ayna ka ololeeyeen in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo qorshe kasta oo kala goynaya Soomaaliya ama qorshe kasta oo ay doonayaan inay kaga baxaan Puntland nidaamka federaalka ee Muqdisho hogaamiso. Xildhibaanada ayaa cadaadis aad u xoogan ku hayay madaxweynaha Puntland saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyay oo dhan, waxayna ku tirtirsiinayeen in Siciid Cabdilaahi Deni uu qaato tallaabooyin, haddii uu diidana ay baarlamaan ahaan ay keeni doonaan qaraar ay kaga baxayaan nidaamka xubin ahaanta dowladda federaalka ee Muqdisho laga hogaamiyo ee Puntland, kadib markii ay sheegeen in si dhab ah loo gowracay loogana takhalusay wixii kaliya isku hayay ama dunti yareed ee Soomaalida lasugu yabyabay sanadihii ugu dambeeyay, 10kii sannadood ugu dambeeyena lagu soo mooday. Waxaa la sheegay si ay taasi markaasi u bambaaniyaan in hogaamiyaashu ay geed hoose iyo mid dheerba u fuuleen sidii iyaga iyo xildhibaanadii la socday ay ugu kala figaaxi lahaayeen kulamo, afuro iyo weliba shirar gooni gooni ah. Waxaana la sheegay in dhammaan shirarkaas oo dhan lagu niqaashay laguna tirtirsiyey reer Puntland inay cagta u dhigaan go'aan kastoo hadda ay qaadi lahaayeen tan iyo intay Soomaali weyn isugu imaanayso qadiyadda. Haddaba warmurtiyeedka ay soo saari doonaan ayaa waxaa ugu muhiimsan, sida aynu ku ogaanay markaasi ilo lagu kalsoon yahay, laba qodob. Qodobka koowaad ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha dastuurka, waxaana uu noqon doonaa mid markaasi in loogu baaqo dhammaan saamileyda siyaasadeed iyo xubnaha kale ee dalka oo dhan inay ka shaqeeyaan sidii dastuurka loo badbaadi lahaa, islamarkaana loo jooji lahaa damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa kooban ee ku aadan ayaa layidhi in dastuurka dalka ay bedeshaan, dabadeedna ayagu ay toshaan siday rabaan, kolkaana ay ku dabaqaan ummadda inta kale, wixii diidana ay dan iyo heli ka geli waayaan, taasoo marka u dambaysana dalow ka tuuri karta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad ayaa ah si arrimahaasi taabagal u noqdaan islamarkaana waxtar u yeeshaan in lagu baaqo shirweyne Soomaaliyeed oo gogashiisa la dhigo Puntland, kaasoo lagu samata bixinayo wadajirka ummadda Soomaaliyeed waxa ka hadhay, iyo weliba in markii ugu horreysay ergooyin kala duwan la isugu yeedho iyo cid kasta oo qayb ka noqon karaysa xal waara oo lagu samata bixinaya ayaa layidhi dastuurka dalka Soomaaliya 12kii sannadood ugu dambeeyey isku hayay dowladnimadiisa. Haddaba labada qodob mid walba sidiisa ayuu waxtar u yahay, laakiinse aynu kala qaadno sida uu sharci ahaan u waafaqmayo. Marka koobaad, Dastuurka noocan oo kale ah in la bedelo waxa ay qaadataa sanad aad iyo aad u badan, weliba dad Soomaaliyeed oo dhibaatooyin aad u xoogan ay dul hoganayaan oo ay ku jirto faragelin shisheeye iyaga oo la kala shakisiiyey, iyo sidoo kale in dowladnimada maanta Soomaaliya ka jirta aysan ahayn mid haysata taageerada dadweynaha Soomaaliyeed oo aysan gebi ahaanba ku timid nidaam ka duwan nidaamyadii laysku dooro jiray oo dhan oo ahaa qararaac iyo digdig iyo dagaallo iyo dhibaatooyin aad u xoogan iyo kala qaybin ayaa keentay shaki kasta. Taasoo sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii uu sheegay inuu Al-Shabaab ku qaaday oo hadda aynu hadlayno weerarkiisii ugu dambeeyey uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana lagu laayay laguna xasuuqay ciidankii ugu badnaa iyo saraakiishii Gorgor wixii ka hadhay iyo ciidankii kale xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ku sugnaa. Haatanna hadhub maran iyo fara maran laga sido ayaa la sheegay inay keeni karayso arrinta dastuurku. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay wadar ogol ayaa layidhi. Dastuurkuna wuu ka bedelan yahay wuuna ka duwan yahay xataa wax kasta oo ay ku jirto xataa muddo kororsiga madaxweynenimo doono, waayo dastuurku wuxuu taabanaya islamarkaana saameynaya cid walba. Qodobka labaadna waxaa weeye shirweyne. Haddaba shirweynaha marka la eego ma la qaban karaa mase qaban karaan xubnahan ku baaqay? Puntland hadday gogosha dhigto, Siciid Cabdilaahi Deni waa mid ka mid a xubnaha federaalka ka ah xubinta ama dowlad goboleedyada ku jira. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka taliyaa deegaan iyo dad doortay. Macnaheeduna waxaa weeye in ay weli qayb ka yihiin Soomaaliya, islamarkaana masiirka ummadda Soomaaliyeed ay u furan tahay in wixii wada hadal ah la galo. Arrinta kale ee qadiyadda sii macaaninaysana waxa weeye in ay gogosha la dhigayo deegaan Soomaaliyeed, sidoo kalena ay tahayba gebi ahaanba mid mudan marakan oo haddii la wada tashanayo waata Soomaalidu tiraahdo aan wada hadalle aan heshiino. Sidaa daraaddeed in ay yimaadaan ergooyin kala duwan loona yeedho dhinacyada Soomaaliyeed, xataa iyadoo aan laga saaraynin kuwa iyagu ku doodaya dastuurka inay bedeshaan ama ay bedelaan, waxay ka dhigaysaa in Soomaalidu weli ay ilbaxnimadii aysan ka wada guurin oo ka wada tegin. Sidaa daraaddeedna ay weli ay raadinayaan hanaan wada hadal ah iyo si nabadgelyo ah oo miyir ah in loo wada hadlo. Shirkan waxaa haddaba uu noqon karaa kii ugu ballaadhnaa aadna loo soo qabanqaabiyo. Raje aad u yar baase laga qabaa in dowladda federaalka iyo dhammaan xubnaha madaxweynaha la taliya oo ayagu barbarba yaaca inta badana Facebookyada iyo barta Twitterka madaxdii hore iyo Puntlandba ka caayay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan, waxaa la aaminsan yahay inaysan ka qayb noqon karin mise markaana aysan yeeli doonin arrintaasi haddii ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay diido inay ka qayb gasho wadahadalladaasi kuna qanciso dadka halkaasi isugu imaanaya bal sida ay u rabto dastuurkan cusub iyo qaabka uu noqon karo bal iyo inay ka iibiso Puntland. Waxay noqon kartaa markaasi mid halisteeda yeelan karta, balse dhinaca kale ee rajada ka yeelan karta waxaa weeye haddii inta kale ee shirka isugu timaada ay xal waara oo kama dambaysi ay gaadhaan, kaasoo bambaani kara, badbaadi kara, islamarkaana samata bixi kara dalka. Xubnuhu waxay ku adkaysanayaan in haddeerto qadiyadda meesha lagaga hadlayo ee Garowe taalla aysan ahayn gebi ahaanba sheeko dhinaca arrimaha doorashooyinka iyo kuraas iyo xukun la raadinayo. Labada hogaamiye ee hore ee dalka soo xukumay, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ilo ku dhow kor iyo hoosba ugu xaqiijiyey inaysan iyagu haddeerto kuraas ay u sharaxan yihiin iyo xilal ay doonayaan aysan u darbanayn, balse waxa keliya ay cimaamada u qaateen ay tahay samata bixinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo ay sheegeen inay muddo aad u badan ka shaqaynayeen kana qaylinayeen tani inaysan dhicin. Islamarkaana waxay sheegeen in ayagoo haddeerto ku sugan dalka gudihiisa aysan eega karin wixii hadhay Soomaaliya oo kala tagtay. Adiga see u aragtaa arrintan iyo qodobadan la filaya inay soo baxaan iyo kuwo kale oo intan ka sii badan?